Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Wadii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Waliin hurdow hallowday danka, waliin hurdow hallowday danka, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacaana wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta ood ku sugan tihiin, waa barnaamijkeeni subaxnimo Saako Axada. Qodobada barnaamijkeena subaxnimo ku maqli doontaana waxaa ka mid ah khuraafaad dhanka cilmiga caafimaadka ah oo bilowgii qarnigii 20aad laga aaminsanaa dalkaasi Maraykanka, iyo fariinta dastuurka qodobkiisa 44aad oo ka hadlaya isku yeedhidda golaha cusub. Sidoo kalena barnaamijkeena subaxnimo waxaad ku maqli doontaan dhankii heesaha oo qayb ka ah barnaamijkeenan. Bartamahana waxaad ku dhegaysan doontaan heestani.
Waxbaa jira aan la sheegin, warbaa jira aan la baahin, wadiiqada aad ku foofto mid weyn bay ku wadaaye, waddaa jirta aan la qaadin.
Dhammaadkana waxaad ku maqli doontaan heestani.
Warqadan daboolane dusha sawir ku kaga yaal, dawadii qalbiga degdegiiga gaarsii. Waanad uma deeqdo, dadna way coloobeen de, ducayo qur'aan bay wadaadadii ku daaleen de, waanad uma deeqdo.
Aan soo qabta dhegaystayaal, qodobka koowaad iyo barnaamijkeena subaxnimo ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa khuraafaad dhanka cilmiga caafimaadka ah oo bilowgii qarnigii 20aad ee aynu ka soo gudubnay laga aaminsanaa dalka Maraykanka, kaasi oo xilligaasi aynu ka hadlayno halkudhig looga dhigay "Gaajadu waxay daawo ka tahay xanuunada asiiba ama ku dhaca bini'aadamka." Aqoontii gaabneed ee cilmiga caafimaadka ee Yurub iyo Maraykanka ka jiray ayaa horseeday qarnigii 19aad inay caan ka noqdaan goobo cilaaji ah oo ay haystaan kooxo sheeganaya inay yihiin kuwa dadka ka daweynaya xanuunada ku dhaca nooc kasta oo ay yihiin. Cilaajyadaasi waxaa ka mid ah mid dalka Maraykanka ay ka furatay islaan lagu magacaabi jiray Barfield Hazzard. Waxbaa kamay aqoon cilmiga caafimaadka, laakiin waxay ka faa'iidaystay sharcigii iyo nidaamkii aan adkayn ee dalkaasi Maraykanka oo wakhtigaasi kala dhantaala. Sababtaasi ayaa keentay inay iskeed uga shaqaysato khuraafaad ay aaminsanayd iyo aqoon darro caafimaad horaantii sanadkii 1900. Astaanta halkudhiga daaweynteeda ayaa ahaa "Gaajada ayaa bogsiisa xanuunada." Waxay cuntada u diidi jirtay bukaanada iyadoo u ogoleed oo keliya wax yar oo tamaandho cas ah iyo maraq dhir lagu daray. Xaqiiqadii waxay aaminsanayd inay gaajadu ay jidhka ka baabiinayso dhammaanba sunta iyo xanuunada ku jira. Waxay ahayd arrin laga xumaado in bukaano badani oo ka cabinaya gaajo inay la ildaran yihiin aanay u ogolaan raashin ilaa ay naftu kaga baxday oo ay u dhinteen gaajadii. Sanadkii 1902dii markii ay taariikhdu ahayd ayuu bukaankii u horreeyey gaajo ugu dhintay xaruntaasi, laakiin waxay ku guulaystay inay garsoorka iyo maxkamadaha loo gudbin iyadoo loo aaminsanaa inay caafimaadkiisa ka shaqaynaysay. Muddadaasi wixii ka dambeeyey iyada ayaa fasax u heshay cilaaj gaar ah, waxaana xarunta cilaajkeeda gaajo ugu dhintay 40 qof. Waxaa kaloo ku jiray bukaan isna wakhtigaasi u dhintay rasaas madaxa kaga dhacday oo ilaa maanta kiiskiis yahay hal xidhaadhe aan la fahmin.
Islaantan Hazzard lagu magacaabo ayaa ku dhalatay Minnesota sanadkii 1867-kii, waxaana ay dhimatay sanadkii 1938-kii, iyada oo laftigeeduna gaajoonaysa oo ka soontay raashinka si ay u caafimaado. Gaajadaasi ayay sabab u noqotay dhimashadeeda. Dadkaan aqoonta caafimaad lahayn waxa ay ku abuureen bukaanka mushkilad ka sii weyn dhibtii haysatay bukaankaasi. Qodobkaasina dhegaystayaal aynu intaasi kaga soo gudubne, markana waxaad nagula nasataan mid ka mid ah heesaha qaybka ah barnaamijkeena subaxnimo, waana heestani ee dhegaysi wacan.
Waxbaa jira aan la sheegin, warbaa jira aan la baahin, wadiiqada aad ku foofto mid weyn bay ku wadaay, waddaa jirta aan la qaadin. Waxbaa jira aan la sheegin, warbaa jira aan la baahin, wadiiqada aad ku foofto mid weyn bay ku wadaay, waddaa jirta aan la qaadin. Wanaagga haddii la dadsho, xumaan weel lagama buuxsho, wacnaantu hadday cidlowdo, wadeecaa kula degaysa, wadkaaga qofkii u xiisa kusii wehel caanahaaga. Wanaagga haddii la dadsho, xumaan weel lagama buuxsho, wacnaantu hadday cidlowdo, wadeecaa kula degaysa, wadkaaga qofkii u xiisa kusii wehel caanahaaga. Jacaylku jacaylku hadduu wareero, walaalnimada ka fiican, walaalnimada ka fiican. Jacaylku jacaylku hadduu wareero, walaalnimada ka fiican, walaalnimada ka fiican. Wadayga qudhaadu doonto, samaanta kolka ka weydo, naftaada aadoon u waalin, hankaaga dartii u wiiqin, iweydaarabadhaanta. Wadayga qudhaadu doonto, samaanta kolka ka weydo, naftaada aadoon u waalin, hankaaga dartii u wiiqin, iweydaarabadhaanta. Wareegtada caashaqaaga wabaayo hadday dhalayso, dareen wadnaha abbaaray hadduu wehelkii ka qusto, walacbuu keenayaay adoon qubin waanadayda. Wareegtada caashaqaaga wabaayo hadday dhalayso, dareen wadnaha abbaaray hadduu wehelkii ka qusto, walacbuu keenayaay adoon qubin waanadayda. Jacaylku.
Ka fiican, walaalnimada ka fiican. Oo jacaylku, jacaylku hadduu wareero, walaalnimada ka fiican, walaalnimada ka fiican. Jacaylku, jacaylku hadduu wareero, walaalnimada ka fiican, walaalnimada ka fiican.
Intaasina aynu heestaasi kaga soo gudubnay. Qodobka labaad ee barnaamijkeena subaxnimo ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa xubintii taxana ahayd ee fariinta dastuurka, waana qodobka 44aad. Waxaa inoo soo jeedinayaa wariye Maxamed Ismaaciil Cabdi Xandulle iyo garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi.
Barnaamijkan ayaa waxaynu ku baran doonaa qodobka 44aad oo ka warramaya isu yeedhidda golaha cusub. Garyaqaana Maxamed Siciid Xirsi ayaa farqad farqad inoogu dul istaagi doona oo markaasi faahfaahin guud qodobkan iyo fahansanaan fara badanba markaasi inaga siin doona. Garyaqaan, kusoo dhawow adigoo qodobkaasi markaasi inoo sharaxaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay weliye Xamdulle. Marka ugu horeysa, qodobkan 44aad wuxuu ka mid yahay qeybtii labaad ee dastuurka oo ah waaxda xeer dejinta. Qodobkan 44 wuxuu ka hadlayaa golaha marka la doorto fadhig siduu isugu imanaya. Fadhiga ugu horeeya ee uu golahaasi yeelanayo, waa la soo doortay, doorashadii waa dhammaatay, natiijadii waa lagu dhawaaqay, goormuu isu imanaya, isugu yeedhaya? Arrin muhiimah oo meelaha had iyo jeer muranku ka dhaco ka mid ah oo u baahan in dastuurka lagu caddeeyo sida uu ku imanayo iyo cidda isugu yeedhaysa. Golaha cusub waxa uu qabanayaa fadhigiisa ugu horeeya 30 maalmood gudahood oo ka bilaabmaysa maalinta lagu dhawaaqo go'aamada doorashada. Go'aanka doorashada waxaa lagu dhawaaqaa komishanka doorashooyinkaas si ku meelgaara ugu dhawaaqa, maxkamadda sarena si kama dambaysa bay ugu dhawaaqdaa. Waxaynu halkan kaga hadlaynaa marka maxkamadda sare ku dhawaaqdo go'aanka kama dambaysta ee ay sheegto xubnihii guulaystay, 82-ka xubnood ee u soo baxay golaha wakiilada, 30 maalmood gudahood ayaa golahaasi isu imanaya. Waxaana isugu yeedhaya madaxweynaha jamhuuriyadda. Madaxweynaha 30-kaa maalmood maalin ka mid ah, 30-kaa maalmood maalin ka mida isugu yeedhaya. Maalintaas waxay noqon kartaa maalinta koob iyo maalinta labaadee golaha ilaa maalinta 30aad inta u dhaxaysa ayuu maalin ku habboon isugu yeedhayaa xubnihii cusbaa ee golaha. Wuxuu golahu isugu imanayaa haddii madaxweynuhu isugu yeedhi waayo baa la yidhi. Haddaba haddii madaxweynuhu isugu yeedhi waayo, golaha ayaa ku kulmaya iskii maalinta 45aad laga bilaabo maalinta lagu dhawaaqo. Uu isugu yeedhi waayey maalinta 45aad markay gaadho ayaa golahu isu imanaya, xaruntooda isugu imanayaan, dabeetana hawshooda ay qabsanayaan. Faqrada saddexaad, maxaa loo yidhi maalintan? Maxaa loo qodobkan faqradan labaad maxaa loo keenay? Mar walba waxaa dhici karta in madaxweynuhuba isugu yeedhi waayo. Waxaanu raalli ka ahayn xubnaha soo baxay miya? Waxaanu dan kale uu ka leeyay, arrimo siyaasadeed baa dhici karta, wax badan baa dhici kara. Hadduu isugu yeedhi waayo markaa golaha isu imanaya. Waayahay, arrin muhiima oo laga sii fekeray, haddiiba uu isugu yeeri waayo madaxweynuhu, inay iyagu isu yimaadaan oo aanu meesha gola la'aan noqon. Golaha cusub waxaa furaya guddoomiyaha maxkamadda sare. Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa guddoominaya shirkaa ugu horeeya oo furaya, wuxuuna dhaarinayaa xubnaha, xubnuhu dhaarinayaa. Markuu xubnaha dhaariyo ee ay dhaartaasi dhammaato, xubinta ugu da'da weyn liiskii baa la hayaa soo baxay, nin walba da'diisaa ku qoran, xubinta ugu da'da weyn ayaa guddoominaya. Guddoomiyihii maxkamadda sare wuu ka leexanayaa, waxaa soo fadhiisanaya xubinta ugu da'da weyn. Xubinta ugu da'da weyn baa soo fadhiisanaysa, waxaana oo guddoominaysa shirka. Waxaanu golahu iska dhex dooranaya guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen. Meeshan waxay isweydiintu tahay, intee buu guddoominayaa? Ma maalintaas oo dhan buu guddoominayaa? Ma inta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada la dooranayo ayuu guddoominayaa?
Ma fadhigan iyo fadhiyada xigoo dhan ilaa inta laga dooranayo guddoominaya? Goormaa la dooranaya? Su-aalahaas oo dhan waxa weeyaan waa markaad eegto sida uu qodobku u dhigan yahay, waxaa guddoominaya shirka xubinta ugu da'da weyn. Waxaa golahu iska dhex dooranaya guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen. Isla markaa uu guddoomiyo, waxaa la gudagelayaa doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, labada guddoomiye ku-xigeen oo la dooranayaa. Waxaa marka hore guddoomiyaha la dooranayaa, guddoomiye ku-xigeenka koowaad baa la dooranayaa, kadibna guddoomiye ku-xigeenka labaad baa la dooranaya. Sidaasaa loo dooranaya. Marka la doorto guddoomiyaha, waxaa shirka guddoominaya guddoonkii la wareegaya guddoomiyaha la doortay. Xubintii ugu da'da weyneyna way ka dhaadhacaysaa. Labada guddoomiye ku-xigeen inta la dooranayo waxaa guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada ee cusub ee markaa la doorto. Waa arrin aada u muhiima. Halkan marbaa khilaaf ka yimi. Guddoomiyihii golihii wakiilada ee la doortay 2005-tii waxaa shirka guddoomiyey xubintii ugu da'da weyneyd oo ahaa mudane Allah u naxariistee dhintay oo la odhan jiray Cabdiraxmaan Dhaadheere. Mudanahaasi wuxuu ku dhawaaqay in shirka xidhan yahay, layskuna soo noqdo si loo doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka. Mudanayaashii markaa way diideen, isagu waa baxay, xubintii mudanayaal kalena waa baxeen. Xubintii ku xigtay ayaa guddoomisay, waxaana kooran baa soo haray, waxaana la doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Khilaaf baa markaa ka yimi, khilaaf baa ka yimi, waayo waxa weeyaan waxaan halkan ku caddayn ma goormaa la dooranaya. Labada qoloba inay dastuurka ku taagan tahay bay sheegaysay oo ay lahayd. Qolana waxay lahayd waxaa guddoominaya xubinta ugu da'da weyn ilaa inta laga dooranayo guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada. Markaa waxa wuxuu lahaa xildhibaankaasi iyo xildhibaanadii la socday, waanu ku taagannahay dastuurka qodobka 44aad, oo waxa weeyaan ma jiro waajibna saaray in maalintaa la doorto. Xubnaha kalena waxay lahaayeen isla markiiba waa la dooranaya, dib looma dhigi karo. Isla qodobkan unbay adeegsanayeen. Markaa markay ka baxeen waxaa lagu doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale oo guddoomiye ku-xigeenkii kuwaad loo doortay, iyo Baashe Maxamed Faarax oo loo doortay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, guddoomiye hadday golaha wakiilada. Saddexa xubnood ayaa loo doortay oo saddexda mucaaridka ka soo jeedeen. Wakhtigaa xildhibaanadii xisbiga UDUB oo muxaafidka ahaana way ka baxeen. Markaa wuxuu ka yimi khilaafkaasi, laakiin waxaa ka hadlay dad badan oo ururka qareenadu ka mid yihiin oo fasiray qodobkan si faahfaahsan u sheegay in isla markaba waqtiga la dooranayo uu yahay isla markaba. Markaa waxay noqonaysaa wakti u dhaxayn maayo, muddo isagoo guddoomiye sii ahaan maayo. Guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu guddoominayaa inta dhaarta oo keliya. Guddoomiye xubinta ugu da'da weyne waxay guddoominaysaa inta la dooranayo guddoomiyaha oo keliya. Markiiba waxaa la gudagelayaa guddoomiyaha. Halkan iyadana su-aal kalaa ka imanaysaa. Faqraddu waxay tidhi waxaa goluhu iska dhex dooranaya, waxaa guddoominaysa xubinta ugu da'da weyn. Waxaa goluhu iska dhex dooranaya guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen. Inta ay xubinta da'da ugu weyn guddoominayso miyaa la wada dooranayaa guddoomiyaha iyo labadiisa guddoomiye ku-xigeen, mise marka guddoomiyaha la doortaba xubintii ugu da'da weyneed waa ka leexanaysaa oo waxaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee cusub ee la doorto? Arrintaasi waxa weeyaan waxaa sheegaya xubintan ku meel gaar bay ahayd. Mar haddii guddoomiye rasmi yimaado golahu doorto, saa uu usii guddoomiyaa ma jiro. Laakiin waxay inoo faa'iideynaysaa in isla fadhigaa lagu dooranayo labada guddoomiye ku-xigeen. Guddoomiyihii marka la doorto markiiba wax raacaya labada guddoomiye ku-xigeen ee fadhiyo kala duwan iyo waqtiga kala duwan loo qaban maayo. Sidaasay ku imanayaan shir guddoonka. Saddexda xubnood oo la isku yidhaahdo waa guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen. Wixii kale ee shaqaalaha iyo xoghayaha iyo waxaa iyo guddiyada iyo kalfadhiga fadhiyada ku-xigaa lagu dhisaya sidaynu arki doono. Sidaasaa fadhiga ugu horeeya ku qabsoomaya, golihiina noqonaya golo nidaam leh oo madax leh oo u dhismaya.
Waa hagaag. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii fariinta dastuurka. Garyaqaan, markaa guddoomiyaha, markaa qodobka haddii aynu eegno warqadda ugu dambeysa ee ku jirto in guddoomiyaha la dooranayo iyo labada guddoomiye ku-xigeen, qaabkee ayaa loo dooranaya? Sidee ayuu ku imanaya?
Xeer hoosaadkaa caddeeya waa laysu sharaxayaa. Marka laysu sharxo, xubinta ugu cod badnaata ayuunbaa ku guulaysanaysaa ee hesha tirada xubnaha golaha oo hal lagu daray ayaa ku guulaysanaysaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Xubintaa xubinta ku guuldaraysataa isuma sharxayso. Mar baa laysu sharxayaa oo guddoomiyaha xubnaha isu sharxaya waa lagu dhawaaqayaa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad xubnaha isu sharxayana waa lagu dhawaaqayaa. Guddoomiye ku-xigeenka labaadna waa lagu dhawaaqayaa. Xubin kasta oo ka dhacda xilka ah oo aan ku guulaysanin xilka kale isma sharxi karto.
Marka haddii isaga guddoomiyihii markaasi shir guddoominayey ama xubintii ugu da'da weyneyd, iyadu may u bannaan tahay inay markaasi isku soo sharaxdo guddoomiyenimada?
Inta aanay guddoomin xubinta ugu da'da weyn marka ay tidhaahdo waa anigu shirkaan isu sharxaya, waxaa markaa shir guddoonkaan isu sharxaya, waxaa markaa ay ka tanaasulaysaa guddoomintii shirka, waxayna noqonaysaa musharax. Waxaa markaa guddoominaya xubinta ku xigta ee ugu da'da weyn. Xildhibaanada 81-kaa soo haray, xubinta ugu da'da weyn ayaa guddoominaysa. Xubintii ugu da'da weyn markii horena waxay noqonaysaa xubin caadiya oo musharaxa, laakiin isagoo guddoominaya ma odhan karo waan isu sharxi karaa. Mar hadduu shir guddoonka qabto ma noqonayo cidda la doorto.
Marka wuxuu waayay in hadhow tolo isku soo
Xaqaa waa waayaya markuu qabto, laakiin marka hore waynu ka cudur daartaa yidhahdaa musharax baanay.
Waa hagaag. Qodobka 44aad ee ka warramayey isku yeedhidda golaha cusub ayaan barnaamijkan ku soo qaadanay. Garyaqaan, adigoo si faahfaahsan oo aada u dheer qodobkan u dhex galay oo faahfaahiyey, maxaa isa odhan kartaa way mudan tahay ee la xusi karo?
Si guud markaynu u dulmarro qodobkan, waxaa muhiima inuu ka hadlo fadhiga ugu horeeya, muhiimadda uu leeyahay fadhiga ugu horeeya. Ana qodob dhan loo siiyey de waa fadhiistay inta uu joogaba, sida aynu ku arki doono. Hawshiisa oo dhanna fadhiguu ku qabsadaa. Gaar maxaa loogu tilmaamay hawsha la qabanayo iyo muhiimadda uu leeyahay, iyo inuu muran ka iman karayo, sida wadano badan laga yeelanayo guddoonka doorashadiisa iyo sida loo guddoominayo iyo qaab dhismeedka lagu dooranayo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahay
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Xubintaasina waxay ugu dambeysay barnaamijkeenii subaxnimo. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen. Waxaan idinku dhaafayaa heesta Shimbir. Waxaa qaadaya fanaankii Cabdilaahi Yuusuf Hanuuniye. Heestani ayaa, dhegaystayaal, waxa uu fanaanku kula hadlayaa shimbir oo uu fariin u dirsanayo, waxaana ereyada heestaasi ka mid ah: warqaddan daboolanee dusha sawirku kaga yaallo, dawadii qalbiga degdeg iga gaadhsii. Waxaa kale oo intaasi ku sii daray: waanadu ma deeqdo, dadkiina way colloobeen, duca iyo qur'aan bay wadaadadii ku daaleen. Jacaylka iyo macnaha ballaadhan ee ay heestani xambaarsan tahayna waa tan nala dhegaysta.
Shimbiryahow dabayla daruuraha dhex maraya, daa'inkii ku uuma orodkuugu dawgalay. Anna inaan nin dilaanahay daqaraadii jacayl qaba, diirkaa ma saaro, dushayda waad ka aragtaa. Shimbiryahow dunida idil meeshii addoontaba adigaa u duulo damaashaad kuwada mara. Dalfoge aanan gaarayn degdegada ku tegi kara, adan daalin socodon weligaa dekaamine. Abid Ha iga didin, ku dagaali maayo, waxbaan ku dirsanayaa. Warqadan daboolane dusha sawirku kagaya, dawadii qalbiga degdegiiga gaarsii. Warqadan daboolane dusha sawirku kaga yaal, dawadii qalbiga degdegiiga gaarsii. Waanad uma deeqdo, dadna way coloobeen de, ducayo qur'aan bay wadaadadii ku daaleen de. Waanad uma deeqdo, dadkii bay coloobeen de, oo ducayo qur'aan bay wadaadadii ku daaleen de. Aadu kugu danseego, dumar kalena inankii qalbigiisu diidiyo, cashaqiina muudayndhe lalalala. Ado imika duulo way daadiya mooye, ado imika duulo way daadiya mooye, dawo kalena loo waadhe, dawo kalena loo waadhe. Adna doqon la caashaqay, adna doqon la caashaqay, deeqay ha noqono u soo dabcadhaynankii. Adna doqon la caashaqay, adna doqon la caashaqay, deeqay ha noqono u soo dabcadhaynankii, deeqay ha noqono u soo dabcadhaynankii.